Dhacda wixii isoo maray, dhibaatadani haysiyo, tan i dhowri biritaba kama dhaadhacsana oo walaal kuwan ka dhigan jiray weli dhiilomay gelin, weli dhiilomay gelin. Qayladhaantii aan diray dhegba jalaq umaysin, dhagax baan ka filayaa inuu dhega lahaado dhawaqaygu deeqo. Weli aan dhursugayaa, weli aan dhursugayaa. Muruqayga maan dhisin, dhumuc weyna muu lahaa, dadka waan ka dhuubne. Waanse dhabar adayga u dhintaa dhulkaygo, gumaystaha ka dhowra, gumaystaha ka dhowra. Dhici maysa weligeed inaan dhabarka jeedsho, isku dhiibo cadowgee. Dhuuxu baan u shubayaa, xinjir dhiig u daadshaa, dhimashana ka xigayaa, dhimashana ka xigayaa. Dhaawaca qalbiga jira, jugta dhimirka gaartiyo, xubnahay dhantaalani dhaqsa uma bogsoodaan wakhtigaasa dhayla. Haddaan guul dharaar helo, haddaan guul dharaar helo, haddaan garab dhaqaaliyo gaashaan dhika helo, dhibka waan ka bixilaa, dhulka waan xorayn laa, riyadan dhabayn laa, quddu soo dhicin lahaa, quddu soo dhicin lahaa. Waan dhaqaajin karilaa cadowga dhibaatada nagu hayay dharaara. Waxaan marina dhuntiyo nolol nooga dhaartee, dhan kastaba inaga degay, dhan kastaba inaga degay. Balse kurmad dhaqaaqaan dhammaantiin ka weyno, naftaa naga dhacayse. Waan dhiig baxaynaa idinkoo dhuganayaan, daryeellii u dhimanaa, daryeellii u dhimanaa. Inkastood dhammaantiin dherag aadan la tiicidaan, dhanka kalena eegtaan, taa doontaan dhinaciyo dhacadiid u jiiftaan, dhalashana ilowdeen, dhalashana ilowdeen. Dhaldhalaalka dunidani dhadhan iima laha oo dhawaaqa rasaastiyo madfacaa dhacaayaan ku dhowrtaa wadkaygo, dhimashaan sugaya, dhimashaan sugaya. Hooyiyo dhallaaniyo waayeel dhammaadiyo dhalintii iskuullada, ilma aan dhaqaaqa baran, kuwa aan weliba dhalan ee dhex jiifa uurkee, ee dhex jiifa uurkee. Dhiciskaan ka marmayn oksijiin la dhuuqe dhala lagu barbaariyo.
Cidna dhaafi maayaan dhimashaa u qorano, xabaal baa la dhigayaa, xabaal baa la dhigayaa. Kii dhagax yar tuuriyo kan codkiisa dhiibtee gumaysiga ka dhiidhiya, kan loo dhaafay madaxee dhacdhacaya laamiga, dhafoorkay ka toogteen, dhafoorkay ka toogtaan. Maxay naga dhammeeyeen dhakhtar qiima nooliyo dhalisiyo kalkaaliso, dhiiranoo daruufaha dhibaatada ku noolo, ku dhex jira dadkoodo, dhulkoodana ka yaacayn. Kaabihii dhaqaalaha, dhuumihii biyaha sidee dhulka hoose mari jiray, dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge, ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada. Maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa? Dhib kastoo i gaarana samir baan dhitaystaa, qadar weeye ii dhigan. Ma dhabbaa in iimaanku adna dhaawac kaayo kaa dhammaatay naxariis, kaa dhammaatay naxariis? Dhaxal goroyo ma og tahay inay dhabatu leedahay? Adaa dhalashaday xigi kaalayo dhibli iho, dhul waxii inoo haray yuu cunin dhiqluhuye, dhayal haw tanaasulin. Cid kastoo dharaar qura dhaxanii dareente xanuunkaygu dhibay, soo dhiibtay kaalmada wadnahay dhex jiifaan, meeshay ku dhigayn muddo dheer kamaan tiro. Soomaalida dhammaanteed dhulkabaa dhaqaaje, haddaan jaar dhow kulanahay waan kula dhimanilayn ama kula dheelilayn dabkee, dhaantana ku barilayn, dhaantana ku barilayn.